Oo ahayd qabiilka marka uu qofka bini'aadankii taagan yahay amba reerka qofka markuu taagan.
Farxiye adigaa watee Waa guurtii Farxiye adigaa watee, guurtii baa laga garab samaystay, guddi nabadeed baa laga garab samaystay. Marka miyayna xukuumadda iyadu isdabawarin markay guurti kala samaysatay, guurtii ka hoos ka daba guurtay?
Horta maya, niman badan oo caaqila ah, muxuu ahaa, falanqeeyo inagu jira, niman badan oo ictisaama inagu jira. Ilaahay baa inse inagaga filan, Ilaahay baa inagaga filan, Ilaahay baa inagaga filan. Waayo dee waa dadkaagii kan ictisaamka ee balaayada kugu shidaya, kan kale ee guurtida ee lagu samaysta, so dadkaagii ma aha. Laakiin kuwa dee u haysta mandate-ka ambaba u haysta sharcigu waa nimankaa guurtida ah ee loo diri jiray halkii ay balaaya ka taagan tahay. Marka anugu mabaan fahminba madaxweynuhu, laakiin kolley waxa laga yaabaa wuxuu ka watay in uu isagu dee nabad ka keeno nimankaa reerkoodii u dir buu lahaa. Laakiin dee nimankani waaba kuwa kugu wada maantana, waa nimanka galbeed kugu soo kicinaya. Galbeed horeba laysugu dayay in lagu soo kiciyo Abiy xitaa. Horta ha arrintan ka daba tegayay Omilias waxay ahayd Etoobiya waxaad moodaa inaynu furnay. Ninkan dhalinyarada ah Etoobiya haystaana waa nin fudud, marka uu meel wax ka waayaba meel kale ku cararaya. Haddaba inagu cilaaqaadkii Etoobiya aynu lalahayn aad baynu u jilcinay. Nimankii Daarood maanta arrin kale ayay wataanoo waxay rabaan inay ku duulaan Etoobiya. De haddaba reer Somaliland haddii galbeedna laynagaga soo duulo oo muxuu ahaa aynu dir odhan weyno warba ka kaca dhibaatadan oo dhulkan inaga nabadeeya, waayo inaga Etoobiya inaga rabnay inaynu wax ka iibino, de halkaynu u maraynaana waa galbeed. Galbeedna dir baa u badan hadday inaga tahay, muxuu ahaa, dadka Somaliland, qabiilooyinka Somaliland degan dirta hadday tahay iyo kuwa Etoobiya degan oo keliya. Haddaba howlo badan baa yaala. Anuu waxaan jeclaan lahaa dir in qolkan looga yeedho xaaway walaalo. Waxaan jeclaan lahaa arrintii kale ee aan mar walba kugu dhiirigeliyay eenan weli waraaqaheedii keenin.
Ha, waraaqihii waraaqaha ii soo dira dee, ii soo dira.
Soomaaliya inaanay aqoonsiba Haye inaadeer macaani, halkaasaan Eliasna uga yeedhaya, waxaan leeyahay waraaqaha ila baadin doon. Haddaba inaynu labada arrimoodba ayaan caawur inaadeer kugu dhiirigelin lahaa oon ku odhan lahaa Etoobiyana aynu u yeedhano inu dee cilaaqaadkeenii hore meel buu ka wiiqsan yahay oo dowladdu waxaad moodaa
Dee Etoobiya waa dowladda eeg inaad inagu shacab ahaan maxaynu qaban karaa?
Sax.
Arrinta waynan dowladdeena arrintaa waa in lagu ta'kiidiya, halkana aynu hadalka u marinaa oo dowladdeena lala hadlaa.
Inagu shacab Wakaa.
Haya.
Nacam, inagu halkan inaynu hadalkii u marinaan doonayaa.
Ha.
Qolada Soomaaliyana in aynu u sheegnay inaanay dowladba ahayn, aynu soo ceshanayno muxuu ahaa sharciyadeeni, labada sharci, labada waraaqoodba waa labada sharci aynu haysano. Habeen dhaweyd meel aan galay baa nin wuxuu lahaa waday qoladan Daarood way muxuu ahaa way is inform garanayaan amba wacyigelin ayay isa siinayaan. Waxay keeneen sheeko ah Somaliland weligeed lama aqoonsan, Soomaaliya la aqoonsanaa. Bal haddee arrintii markaynu ogaanay in Somaliland la aqoonsaday oo Soomaaliyana la hoos dhigay Somaliland oona sharciba lahayn, oynu waraaqdii soo helay, ayay been, waayo Soomaaliya been unbaa ka shaqaysa. Qoladan khaatumada say u noqdaan Soomaalida wayna been sheegaan oy beenaalayaal noqdaan.
Ha, iyagu beentii Soomaaliya qaatay inuu wadaan.
Wakaa, waayo waxay ogaadeen innaga inaynu u fududnahay marka been laynoo sheegay inaan rumaysanayno. Waraaqaha waabaynu daadinayna hadday iyagu inay yidhahdaan Somaliland ba may jirin ba ee Soomaaliya jirtay eegada. Marka inaad labada arrimoodba muxuu ahaa dowladdeena markaynu ku bushkarayno xawaay qasab bay u qaadan doontaa markaynu dhahno xaggeenu Etoobiya ka ilownay ee dadka dirna aynu u yeedhano qolkan. Insha Allah waxaan kasoo casuumi doonaa qof amba laba.
Ha, dhibaatada taala anu dadka ma garanayo, dad aqoon laa loo baahan yahay.
Inaad tahay dadku dirtu intooda badan way istaqaanaaba. Dirtii koonfureed iska badaayay, tii galbeed baan ka hadlaya anigu. Waxa weeyaan qoladan la yidhaahdo jaarsada, qolada galbeed, micnihii reer Etoobiya.
Hata galbeed Waa run.
Reer Ethiopian ka hadlaya. Marka intaba waynu naqaanaa walaala, maanta uma malaynaya cid aynaan aqooninba inay jirto. Xawaay waynu naqaanaa inta reere dirteehe degan Ethiopia, waynu naqaanaa inta reere dirtee muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya degan. Marka intaba intoo la yareelen Daarood waa isku qaylo dirsaday, Hawiye waa kaa raacay, muxuu ahaa wixii kale ee dala deganaa way raaceen. Marka inaguna inaynu dirtii Ethiopia nidhaahno waar idinkoon dhan kaleba ka eegin nabadgelyadiina. Ogaadeen maanta waxay ku baaqeen inay argagixisa noqdaan, Ogaadeen maanta waxay ku baaqeen inay dagaal la galaan Ethiopia. Dee ka difaaco dhulkan, anaguna aan idinla degannahay, aan idinla difaacno.
Maxay yidhahdeen Ogaadeen? Ma si toosay u baaqeen inay Itoobiya dagaal la gelayaan?
Ha, qoladii baad soo noqotay.
Waxaad ogaataan
Qola laftii baad soo noqotay.
Okay, ma si toosa miyay u hadleen markaa maanta?
Lafti baa soo noqotay.
Ha, baryaha waa khatarta argu meel xun buu marayaa.
Way socotaa, way socotaa xaawe.
Haddaba ha soo dhamayso.
Aad bay Ha, aad bay arrintaasna u quwad leedahay.
Soo dhamayso marka.
Marka waxaan jeclaan lahaa aan soo kufiyada badan baa jooga arrinta Itoobiyana ha laga howlgalo, hadday tahay ta dirta loo yeedhanayo, hadday tahay ta dowladdeena leeyahay dee dadkii dhammaayee Etoobiyana ku tiirsanayn maxaa maxaa buriyey iyo arrinta ah.
Inagu halkaa support aynu Itoobiya support garayna waynanu helaaba dee.
Haddii ONLF lagu dhawaaqay ku soco.
Waa kaa. Waa sidaa ku socda inaad roon idiin soo
Okay, waay Fadxiyay, aad baad umahadsantahay. Falanqa sare oo qaado Maxamed baa Maxamed falanqa sare aad ku xigi doontaa, ma yara suganaya doonta? Maxamed ma jire, ma
Iga horeyso, ha, dhibaata ma jirto.
Ha baya halkaa Fadxiyaan halkaa Fadxiya arrin kaga daraye odayaasha Cabdiraxmaan uu nabadda u dirtay waa qoladaa kolba qolo kusoo usoo abaabulaysa weeyaan dowladdu.
Waay falanqa sare qaado.
Marka dee dowladdu innaga nagama aqli yara, siyaasiyiinta dalka jooga nagama aqli yare. Waxay ku heshiiyeen hore meesha yaalla, dariiqii bay dhaafi laayihiin, ay kolba ka bixi laayihiin. Marka dariiqay wada xidheen bay weli ku socotaa dowladduna. Dowladdu hadday shacabkeega hagi weydo, dee iyadun bay ceeb ku noqonaysaa oo iyadun bay lagaasi xumo ku noqon doontaa. Marka shirkaasi wuu jiraa. Dagaalkii shalay lasoo qaadayna shir ganacsato la diray baa jiro aan Chambre de Commerce Hargeysa ka mid ahayn, oo rag kale oo madaxweynuhu dirtay baa jira oo G21 Nairobi kula shirayay. Marka dagaalkii shalay wuxuu eegaya dagaal, ma garanaysaa, maasha Allah, iyo boqordarkiin lagu soo qaaday odayaal lahaayeen, ma garanaysaa, salaadiin ay lahaayeen. Waxaan ku shiranaa meeshii maxay ahayd, Etoobiya ee gaashaamaan kula shiranaa ay lahaayeen Dhulbaantaha ee boqordarkiin lagu soo qaaday. Dagaalkana saasoo kale waa G21 Cabdiraxmaan rag buudiro bay la soo shirayeen, dagaalkana Ceerigaabaa lagu soo qaaday. Marka dowladdu iyadiibaa isxambaaraynayso, issuldaaraynaysa. Marka shacabkiina maad aragtay dowladdii bay iyay ku halaagsamayaane. Dowladda weyn runta loo sheego, la dhahdo dadka sidan ka daaya, dadka haddaad u dhaarateen hore dadkan isku ogeydeen oo ballan ka soo qaadeen, maanta shacabkiinii baan garab jooga. Wixii aad hore ugu soo heshiiseen intaad ka baxdiin xalidhala iska dhiga, dadkiina meel wanaagsan ku haga. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaan qaabilsanaana waa kan dee fantasiya iskaga jiray Maraykan kolba waa Cabdillah maanta xeedhuu furayay, kolba sawir ka soo galaya sidii habli yara Snapchatka, kolba meeshii wanaagsan ay tagaan sawirka iskaga soo qaadayay.
Falaqeeyo miyaa la soo noqon? Daraad buu soo noqday, uu joogaa inaad
May, weli ma soo noqon baan u malaynaya, weli wuu maqayaan malaynaya.
Daraad buu soo noqday, daraad.
Marka wasiirkii arrimaha dibadda dee dalka halkii laga hagi lahaaba halkaa bay noqotay. Marka dee dowladdu iyada waxaan isku banaynaysa, qoladana waxay leedahay iyada heshiis lale oo ina Gaawush baa kolna Jabuuti kula shiraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud federal stateka, kolna Turkiga ugu tegaya. Dee marka dowladda iyada baa sundaare isku dhigaysa. Marka iyada sundaare isku dhigto, maxay shacabka dee dadkii ka hadli lahaa maxaa loo canaananaya laleeyahay maxaad uga hadlaysid? Waa inaad dowladda la toosiyo oo la canaanto say waxaan u dayso. Waa run gabadhii inankay sheegaysay Uma Elias Tibor Nagy baa la dhahdaa, waa nin safiir hore ahaan jiray, iminkana la taliya safiiradu ay dhegeystaan. Wuxuu ka hadlayey Laascaanood inay tahay dispute area, Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya waxba ka gelin. Marka halkaas xasarad buu ka abuurayaa buu Xamse yidhi, waa in tallaabo ka qaadaan buu yidhi jamciyadda qorma ka dhexaysa wadannada caalamku ay inuu mar labda labaad halkaa kusoo noqon buu soo saaray ninkaasi. Waa nin Amerikaana weeyaan oo Tibor Nagy la dhahdo, waa qoladii Somaliland u ololanaysa weeyaan. Xaggan jamciyadda qorma ka dhexaysana
Soo gaabi, soo gaabi, aad baad umahadsantahay.
Jamciyadda Qorma ka dhexaysana dafiqi waxay ahaayeen bay ku cadaysay. Faysalna caawa su-aashii uu ka jawaabay Twitterka wuxuu lahaa anuu CNN intaan ka arkay buu yidhi, waa lala heshiiyey Shabaab, adduunkaa la heshiiyey in meesha lagu wareejiya la rabaa si Afghanistan. Marka inigaani dhiirigelay, anigii baad igu qabsateen buu yidhi, kelmadii aan yidhi CNN intaanu kasoo arkay buu yidhi, warkaa soo dhigtay CNN intana u doontuu lahaa. Faysal uu isdifaacay. Marka dee iyagiiba waxaan ku wada caddahay oo dee isdaba wareegaya oo kolna hubkii lasoo siiyo qolada kale u gudbinaya. Marka waxay ku shaqaystaan waxaanay caalamkiina lacag bay kaga qaadanayaan, caalamkiina wuu ogaadaa dee toole. Marka waxaa la rabaa in qolada madaxa duubala dalka lagu wareejiyo oo sida Afghanistan oo kale laga dhigo hadday dalka maamuli karayaan. Hadday maamuli waayaanna dee jamciyadda qorma ka dhexaysa walba maamulaysa jabtarsama lagu maamulo. Waana soo gabagabay, waana salaamaya.
Way, aad baad umahadsantahay Maxamed ow qaado.
Ah, waan idin salaamay.
Huduush baa kaa soo horreysay, laakiin waad yara degdegta, waan ku aqaanaa.
Dee iga horreey, dee qof allaal qofka iga horreeya.
Wallahi waxaa kaa horreeyay xitaa Xogagaal baa kaa horreeyay.
Dee xogaa cid iga horreysa.
Xogagaal iyo Huduush bay ka horeeyaan.
Mee berritiisa uu iska qaataa Maxamed ugu.
Dee qabyaalada Mee qabyaalada joojiyo, labada qof iga horreeya waa qaataan, ku soco.
Dee ma
Maxaa waa fasax odayga, iska daa, iska daa si.
Waa fasaxe Huduush.
Aniga hadal bay haya, wallahi waan sii daynayaa caawa, weliba warar fara badan baan hayaa oo Runtaan ka hadlaya anigu
Siidaa, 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 siidaa.
Huduushuu sime, Huduush ka horeysi.
Walaal, saddex qodob oo Huduush baa waxaa jooga.
Maxamed ow waxba kula ciyaaraysaa, haboon baaba kula.
Wasiirka diinta iyo waqaafta joogee. War horta anigu waa idin salaamay walaalayaal, dabadi ka qaadan waaye anigu waxaan ku iga horreysiiye dhammaantiin.
Oo meeye Wasiirka diinta iyo cuqaafta aan bartee.
Ah, waxa weeye Huduush baa dee weligeed ahayd wasiirka diinta waqaafta
Huduush siya.
Inkasta imika ugu wareejisay waa taliyaha ciidamada iyada.
Astaghfirullah.
Horta walaalayaal waa idin salaamaya. Anigu laba saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeyaan iyo door.
Qodobna waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, dowladeenna oo isku maxaan ku dhahdaa dhan. Qodobna waxa weeyaan qolada federaalka sheegatay ee Soomaali koonfur degan. Qolana waa siyaasiyiintoodii iyo weliba dee dadkooda. Qolana waa qoladan reer Laasacaanood. Wuxuu ku horeynaya horta qoladii koonfur joogtay waa fashilantay. Walaahi bilahi tallahi, Somaliland iyo calankaa tawxiid kale, wax adduunyada dunida wadama ka jira laba calan oo keliya tawxiidku ku qorayay, waa calankeena iyo waa calanka Sacuudiga. Calankaa Ilaahay baa ilaashanaya isaga iyo dadkiisaba. Nimankii markii halkaa ay Somaliland degmo, saddex degmo oo kamida ay dhaqdhaqaajiyeen, ay yidhaahdeen Somaliland gudaheedanu maamul goboleed ka samaynaynaa, waxaa Ilaahay ku kiciyey nimankii beesha caalamka la odhan jiray ee quudin jiray ayaa sirtoodii o dhan, ilaa nimankan sirdoon bay leeyihiin meel walba jooge, iyo kuwii afka duubnaa ayaa labadiiba Ilaahay ku sallidoo waa lasoo qarxiyey. Horta ninkii odayga ahaa ee Fiqi ee wasiirka arrimaha dabadda ahaan jiray waa lasoo qarxiyey. Ma maqli jirteen hebel waa lasoo qarxiyey, heblaayo waa lasoo qarxiyey, sawirraa laga keena? Ninkii caadi baa loo soo qarxiyey.
Ninkii Fiqi waa lasoo qarxiyey.
Haa, waa lasoo qarxiyey. Ninkii waxaa soo qarxiyey sirdoonka Maraykanka ayaa soo qarxiyey. Ninkani markuu sirdoonka haystay Xasan Sheekh, intaan wasiirka arrimaha dabadda noqon wuxuu ahaa agaasinka sirdoonka Xasan Qosle ayuu ahaa. Ninka waxaa la ogaaday inuu nimankan Aston uu si toosa ula shaqeeyo. Ninka isagu qaraxyada iyo waxaan oo dhan fududeeya ee siyaasiyiinta kurahdaa waxaan oo dhan kala gudbiya inuu isagu yahay Maraykanka.
Maxamed wuxuu waqtigii Shariif waa 12-kii buu joogay. Waqtigii Shariif waa Shariif waqtigiisii kumeel gaarka ahayd.
Shariif maxaa walaa war mee imika
Agaasimaha sirdoonka waa 2010-kii Shariif Sheekh Axmed.
Iga jir walaale. Sirdoonka intuu ahaabu ninkani la shaqayn jiray nimankan. Waxaa la soo qarxiyey ninkan inuu nimankan uu lambar wan yahay, alaankan uu ka tirsan yahay. Xasan Sheekh qudhiisa isaga lug baa la soo galaysa. Waxaa la Xasan Sheekh de maadaama ninka shaqaalaysiiya ceenkan uu ogaa, isaga qudhiisa waxa waysa ogyiin. Imanka nimankii beesha caalamka dhami qoraalay soo saartay, waxay sheegeen meeshan saadaasha sirdoonkii caalamiga ahaa markuu sahmiyey meeshan waa la qabsanaya, nimankan baa qabsanaya, ee wixiina aynu boorsooyinkeena ka urursanno, qarashkana aynu ku wadnana aynu joojino. Somaliland sheekada xaggana loo gudbo, Somaliland hala ictiraafo, safaaradaha Somaliland baa Hargeysa loo soo wareejinayaa. Maraykanku si toos u cadeeyay inuu safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay uu ka furayo Hargeysa oo Somaliland uu toos u ictiraafayo. Way ku cadday nimankii geeda qabsadaan bilaaye. Iminka waa ka soo qoraya isaga Twitterka wuxuu soo dhigay, Facebook soo dhigay, saddex qoraal buu soo dhigay. Wuxuu hadlay indirect wax la yaaho. Wuxuu yidhi, wuxuu eedeeyey ninka ciidamada nabad ilaalinta haysta. Wuxuu yidhi wuxuu isgarab taagay oo maxaan ku idhahdaa uu sibooday nimankan afka duuban ayuu sibooday buu yidhi. Ninkaasina wax runuu ka hadlay, isaguna qoraal buu soo qoray oo uu ku sheegayo, uu leeyahay nimankani way awoodoodii way saddex jibaarantay oo dhul beri hore looga qabsaday bay qabsadeen, istaraatiijiyadoodii way ballaaratay, Muqdisho bay kusoo socdaan, kusoo fidayaan. Marka isagu u tubaraaco, wuxuu leeyahay maxkamad caalamiga idin keenaya calasha shaqada wakaareeya. Waxaa kaloo uu u tabaraacay safaaradii Maraykanka iyo safaaradaha kale beesha caalamka ee Xamar jooga. Ayuu yidhi rag safaarada diblomaasiyiin ayaa wadamo beesha caalamka ka mid ah ayaa dhiiri gelinaya oo isgarab taagay qolada afka toban leh. Haddaba markii runta loo sheegay la fahmay, ogow horta nimanka wallaahi waa ku jiq lama idinka arkay ciidamadii iyadoo kala bar baa la qabto firiyo laga wada duubay oo gidi wada hadlay. Halkaa nimanka qorta iskaga duubanta. Qodob waxaan ka oran insha Allahu tacaala nimankan saddexda tuulo loogu ballan qaaday maamul goboleedka. Imaada nimanka ragga waaweyn iyo dumarka waaweyn iyo maxaan ku rahdaa garaadada sheeganaya, madax dhaqameedka sheeganaya iyo sheeganaya siyaasiyiinta sheeganaya ee saddexda tuulo la taagay ee gobolkii Sool oo kala barmaqan, Sanaag oo ka maqan, Togdheer oo waxaa Buuhoodle ka maqan, in yar ay haystaan. Beenta loo sheegay maamul goboleed baa tiina Somaliland baa lagu dhabar jebinaya. Bal sideebaa saddex tuulo Somaliland lagu dhabar jebinaya? Sideebaa saddex tuulo ay Soomaaliya maamul goboleed wax u tari karta? Ilaa maamul goboleedyada hooyadii federaalka ayaa tiri idinlama shaqayn mayno. Jubbaland baa tiri Kenya. Golaha wasiiradu hadleen, qoraalka waa kii soo saaray, waa ku yidhi wada hadalada waanu laadnay. Wasiirka warfaafinta waa ka hadlay, wuxuu sheegay in Soomaaliya aan wax wada hadal ka dhaxayn. Arrinkan waynu ku boorinaynaa in Soomaaliya wax la yidhaahdo aanay dib isu hor fadhiisan maanta wada hadal. Hadalka Soomaaliya dowladda federaalka ee fail state waxa inagaga xidhan horta ma la sheega. Kuwashta taasina idinka idintaana idin weydiinaya, wax allaala wax inagaga xidhan ma jirto. Xukuumaddeena waxay u baahannahay for good Inuu madaxweynaheenu Axadda uu labada aqal buu isugu hortegayaa, inuu ka hor caddeeyo, si toosa uu sheego inaanu wax Soomaaliya layahay dib aanu u wada fadhiisanaynin inta Soomaaliya.
Waa aroorta Axadda maa, waa berito.
Ha, wame waad beri sabtiya saa
Maya, wax Soomaaliya lehdaanu aqoonsanahay inaysan jirin kelmadda.
Eg, iminka Axmed Deni baa dhooba ismaraya oo intuu halkaas soo tagay yidhaha hooyadii federaalkan ahay xidhiirkan u jara. Adoo maamul federaalkii ayaa xidhiirka isu jaraya. Maxaa adiga oo Somaliland oo calan gooniya leh, oo system leh, oo dowlad leh, oo kala dambayn leh, oo nidaam leh, oo baasaboora leh, oo hawadaadii maamula, oo wax walba maamula, waxaa Soomaaliya kugu xoqeeye mar walba wada hadalkaad u furayso maxaa jira? Soomaaliya innagaa baryana. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinteena arrinkan inoo horkacaya inaanay systemka Somaliland in la ictiraafo ama dowlad daadejinta waxa la yidhaahdo. Maxay Somaliland Soomaaliya inoogu xoqayaan? Why? Maxaa meesha yaalla? Arrinkan anigu waxaan aaminsanahay in siyaasiyiinteenu arrinkan aanay daacad ka ahayn maaraya.